Ururka caafimaad. Ururka caafimaad. Ururka caafimaad.
Doctore, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor oo ah barnaamijkaagii alwaysna aad ka qayb qaadato.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canab, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta aad caawa aad isoo dhoweynayso. Waxaan rabaa keliya inaan kale inaan u mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Inaguna sidoo kale ayaan doctore kuugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka Hello Doctor toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa, inagoo muddo hawada ku kala maqnayn dictoorka oo holiday aaday aawadeed. Toddobaadkan barnaamijka Hello Doctor waxaynu kusoo qaadan doonaa cudurka rheumatismka oo ah cudur ku dhaca bini-aadamka islamarkaana ku dhaca lafaha. Barnaamijkan oo noqon doono taxane ayaan toddobaadkan waxaanu soo qaadan doonaa qaybtiisii ugu horeysay. Doctore, haye, kusoo dhawow barnaamijka. Muxuuse yahay cudurka rheumatismka?
Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad kugu mahad celiyo, Canab. Waxaan rabaa halkaana inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya ayaan rabaa halkaan inaan ku salaamo. Markaas kadib, Canab, haddii aan kuu sheego rheumatismka, waxaad arkaysaa Soomaalida, weliba annaga dadkayna waxay u badan yihiin lafaha layga hayaa, murqaha layga hayaa, xiidmaha layga hayaa, isgoosyada dhan baa layga hayaa, tuf baan qabaa ama rheumatism baan qabaa ama riix baan qabaa bay ku leeyihiin. Laakiin cudurkan rheumatismka la yidhaahdo waa cudur jira runtii, laakiin qof kasta oo lafaha laga hayo ma qabo. Kolley waadna kala faahfaahin doonaa, barnaamij badan baan ka dhigaynaa, laakiin waxa rheumatismka la yidhaahdo ayaan rabaa caawa inaan halkan ka macneeyo.
Doctore, cudurka rheumatismka iyo weliba cudurka Soomaalida ee u taqaana tufta ama riixa, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar kale, Canab. Waxaan ku leeyahay horta rheumatismka waa Soomaalida waxay u taqaan riix ama tuf bay u taqaanaayo, way wax isleh rheumatismka. Laakiin rheumatismkiibaa wuxuu kala yahay mataqaana Soomaalida hal keliya taqaanaa oo rheumatismkaas keliya taqaanaa. Rheumatismka keliya maana, waxaa jira wax la yidhaahdo arthritis. Waxaa marka kan rheumatismka waxaa la yidhahdaa rheumatoid arthritis baa la yidhahdaa. Waxaa jira mid la yidhahdo arthritis, mid waxaa jira wax la yidhahdo arthritis, mid la dhaho waxaa jira arthrose, waa mid la dhaho ayaa jira. Markaas kadib haddana waxaa jira mid la yidhaahdo Bechterew, mid waxaa jira mid la yidhaahdo mataqaanaa Behçet, morbus Behçet la dhaho, oo cudurdaas oo dhan lafaha ku dhaca oo marna ay isla yihiin marna ay islahayn. Sidee marka ee lagu kala garan karaa? Soomaalida tuf unbay tiraahdaa ama riix baa ay haysa ama rheumatism baa leegu sheegay. Haddadan Nairobi kuwa badan baan ku arkaa rheumatism baa leegu sheegay. Markaan ka baarana dhiigga oo aan ka raadiyo rheumatism ma jiro, laakiin haddana lafiya waa laga hayaa. Marka taa daraaddeed ayaan rabaa Soomaalida horta caawa inaan u sheego markii la yidhaahdo rheumatism sidee buu ku yimaadaa, muxuu ku yimaadaa. Marka su-aashaas markii aan laisweydiiyo, horta cudurkaas waa difaaca jirkaaga ayuu ka imaanaya. Difaaca jirkaaga ayuu ka imaanaya. Difaaca wuxuu leeyahay afar difaac buu leeyahay. Afartaas difaac laba ka mid ah ayaa dagaalamaya, jirkaaga ku dagaalamaya. Marka dagaalkaas ay galaan, waxaa marka ay qabsanayaan lafaha, weliba isgoosyada oo gacnaha iyo lugaha bay u badan yihiin ay qabsanayaan. Waxay samaynaysaa lafihii gacantii bay kaa laabaysaa, way kaa qalloocanayaan gacnaha marka geedkaas kugu dhaco, haddii lagaa daweynin oo si fiican lagaaga daweynin. Markii uu kugu bilaabanayo cudurkaas, wuxuu ku bilaabanayaa xumad baa imaanaysa, murqaha ku xanuunaya, lafaha ku xanuunaya, ma socon kartid, jilbaha kama socon kartid, lugaha hoose, xiidmaha hoose ma ka socon kartid, isgoosyada hoose. Marka saasuu ku bilaabanayaa.
Markuu saa ku bilowdo, waxa ay u badan yihiin Soomaalida gurigay joogaanoo paracetamol baa la siinayaa, qandhaa haysa, qandhadaa keenaysa paracetamol guriga lagu haynayaa. Marka markii dambe qofkii maba istaagi karo, mana socon karo, waa soo boodaya. Marka cudurkaasaa waxa ah waa noocyo badan sidaan kuu sheegay. Mid kaloo waxaa jira rheumatic fever baa la yidhaahdaa, laftigiisa xidhmahaasuu gelayaa jilbaha iyo lafaha hoose, qandhuuna leeyahay. Marka takhtarka aqoontiisa leh ayaa markaad u tagto aad u sheegto uu baaritaankuu sameynayaa. Haddii ay muhiim tahayna raajooyin kuu dirayaa oo raajooyina lagu sameynayaa. Haddii intaas lagu diro waxaa la ogaanayaa cudurkaaga saxda ah iyo meesha uu ka socdo. Markii cudurkaas la ogaado ayaa dawadiisa la helayaa. Laakiin annaga Soomaaliya haddaanu nahay ya
Aad baan kuugu mahad celinayaa Doctor Macow, dib ayaan kuugu soo laabanayaa.
haye.
Daawadayaasheena sharafta leh waxaan ku wargelinayaa in barnaamijkan iyaguna ay qayb ka noqon karaan oo qadka taleefonka ay ka soo geli karaan, dictoorkana ay weydiin karaan su-aalahooda la xiriira caafimaadkooda. Gaar ahaan maanta dictoorku wuxuu ka hadlayaa cudurrada lafaha sida aad maqlayseen oo dictoorku uu ka hadlayay, gaar ahaan rheumatismka oo Soomaalida si aad ah ugu badan, khaasatan dadkeeni ku jooga gudaha dalka iyo kuwa dibadda jooga intoodaba. Doctor Cali Macow Aways waxa uu ka howlgalaa xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xaruntiisu waxay ku taalaa 12 Street, ka soo horjeedka Hotel Moonlight. Doctoorku wuxuu kaa caawin doonaa cudurka rheumatismka iyo weliba cudurro badan oo la xiriira cudurrada ku dhaca bini'aadamka. Qadka taleefonka waan idinku soo dhaweyneynaa daawadayaasheena inay nagala soo qayb galaan barnaamijkan oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Dhakhtarkuna wuxuu toos uga soo gelayaa magaalada Nairobi. Doctor, mar kale ayaan dib kuugu soo noqonayaa. Bal cudurkan rheumatismka, ma jiraan dad Soomaaliyeed oo ku yimid oo ka cabanaya cudurkan? Si noocee ayaad u caawisaan dadka markay ku yimaadaan?
Canab, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo cajiib ah. Marka ummad badan oo aad u badan oo Soomaaliyeed ah ayaan ku arkaa maalin kasto cisbitaalka iyaga oo dhibaatadaas qaba. Marka dhibaatadaas laba nooc ayaa loo kala baxaa. Marna waxay leeyihiin irbadooyin bay leeyihiin oo runtii wax badan, wax badan, wax badan taraya. Ilaah baa waxtar iskale oo aad iyo aad ay u caawinayso. Marka xigta daawooyin baa jira oo la qaata. Daawooyinkaas haddii la qaato cudurka wuu degaya. Laakiin Soomaalida haddii aan kuu sheego, Canabey, annaga aan ka dhalanay dadkan waxa weeyaan markii dawada la siiyo ay dawadii ay ku fiicnaadaan, ay ku bogsadaan bay iska joojinayaan. Annagana Yurub waxay ahaan jirtay markaad tiraahdo war daawooyinkaas waad u baahan tahay, mar kastoo isku dayo inaad qaadato, haddii aad tiraahdo way kuu soo noqonayaan. Dawadii markay gabagaba tahay ay dhowdahay baa lagu soo noqonayaa, mise cid bay kuu soo dirsanayaan, dawadii baa loo qaadaya. Laakiin annaga markay daawada dhammaato oo waxaa la leeyahay waan bogsaday, waan fiicnaaday, bes dawadii baa la joojinayaa. Dawada haddii la joojiyo cudurkii 2 wiig 3 wiig ka bacdi meeshiisuu ka soo noqonayaa. Waxayna ku xiran tahay qofka inuu yar yahay iyo qofka inuu weyn yahay. Hadduu qofka yar yahay dawo aad u xoog badan ma u baahna, jirkiisa wuu iscelinayaa, laakiin daawo abadiyan waa inuu qaataa haddii mar rheumatismka ama tufta ama riixda uu qabo. Haddii laakiin qofka uu weyn yahay dawada waxaa loo baahan yahay abadiyan, dawadaas maba la deyn karo. Maxaa dhacay? Wuu fariisanayaa qofkaas. Laakiin dawada hadduu qaadanayo waa socon karaa, xanuun male, ma xanuunsanayo. Marka taasaaba wax la heli karaa ahayn. Ilaahay ba hadduu dawa soo dejiyo in la isticmaalo ayay ku fiican tahay. Marka waxaa jira Soomaalida laakiin badi dawada hadda ma qaadanin, ayaamahan ma qaadanin, marmar un baan qaatay, hadda xanuunkii sidiiba iigu soo noqday lagu leeyahay. Ama waxaa lagu telefon inta lagu soo diro la yimaado waxaa leeyahay xaajiyadii sidii iyo si ka daran ama xaajigii ayaa loo haystaa. Marka aniga waxaan isku dayaa mar kastaba intayna bixin inaan iraado war dawooyinkan mar kasta waa loo baahan yahay, ama kuwa u dhigma ama kuwan sida xanuun dambe una u imaanin. Haddii kale noloshadii baa ku dhibaysa, xanuun laguma socon karo. Qof aan socon karin oo mar kasta xanuunsanaya waa dhibaato, dhibaato badan waa. Marka waxaa la sameynayaa dawada mar kasta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dhakhtarka haddii uu dawo ku siiyo aad ku fiicnaato, aad aragto inaad fiicnaato, Ku noqo ama raadso dawadaas, meel kasta aad joogto ka raadso dawadaas, cun, mar kasta qaado, laakiin controlna samee. Dawada yayna beerka iyo keliyahana kaa dilin, mar kasta control iska samee, taasna waa muhiim. Haddii laakiin aad dawadii aad ku bogsanin ama aad ku bogsan weydo, hasdhihin bes waa iska joogaya dawadii kumaan bogsan. U noqo takhtarka, dawadaas wuu kaa bedelayaa, kuwa kaloo ka taya xoog badan oo ka culus baa lagu siinaya oo wax ku tara haddii jirkaaga tan daciifka ama fudud aan wax ka tarayn. Saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kasta aan u sheegayaa, war dawooyinka ha lagu dadaalo, yaan layska daynin daawada oo layska joojin. Haddii dawo lagu soo qoro si fiican u qaado, haddii aad wax ku garan weydo u noqo, haddii marka labaadee aad u noqoto aad wax ka garan weydo ku kale ka raadso oo aqoontiisa leh. Ilaa takhaatiirtu way badanta ya.
Ditore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa daawadayaashu inay taladaada ku wax qaadan doonaan, isla markaana ay faa'iidooyin badan ka heli doonaan waanooyinkaaga dhanka caafimaadka ah. Qof ayaa qadka taleefonka inoogu jira, aan filayo inuu su'aal ku weydii doono Titore. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Xaawo.
Haye Xaawo, xaggee nagala soo xiriirtay?
London aan jooga. Marka waxaan u baahanahay dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaan qabaa cudurkan arthritis-ka la dhaho, haddana kelida bidixda waxaa iga saaran wax weyn oo aad u adeeg badan, eerna waa iiga xiran yahay.
Xaawo, waxaa moodaa codkaaga inuu wax yar iga fog yahay, taleefonka afka u dhawee.
Marka dhibaatadaas dhibaato badan ay igu haysaa, musqusha markaan aado dhibaan ku qabaa, habeenkii waa isoo toosa, waa igaraacay meesha. Marka
Aad baan uga xumahay Xaawo, taleefonka adoo ku soo dhaweynaya, because waxaan rabaa su'aashaadoo faahfaahsan.
Haa, taleefonka dhegtaan ba ku haystaa, ma codkaan u furaa?
Ha, maya, hadal hadda ii sheeg, si fiican baan kuu maqlaa.
Haa, hadda marka hadda halow, si fiican mi maqlaysaa hadda?
Ha, si wanaagsan.
Haa, waxa waaye walaal, waxaan ka xanuunsanahay arthritis-ka cudurka la dhahan qabaa oo la igu soo sheegay.
Haya. Haya.
Marka dhibaato kalena waa haystaa oo macnaha kelida bidixdaa waxaa eer iiga jiraa oo saxarada dhiban ku qabaa, habeenkii xanuunan la soo toosaa, wax weyn oo adagna aad dhagax moodana way ka koreeyaan eerka.
Haya.
Marka dhibkaas ay haysto, qandhay leedahay, qandhay igu qabataa, habeenkii waa ku soo toosaa, maalintu ay xanuunay caloosha markaysa i socon xataa oona musqusha aadayn moor meesha way weynaana in la buufiyo camal. Marka dhibkaasa ay haysto aan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay Xaawo. Qadka taleefonka ku jir, dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su'aashaada, maadaama Skype-ka uu nagala hadlaya, waxaan filayaa codkaaga inuu si toosa u maqleynin.
Haye, waayahay.
Ditore, Xaawo waxay tiri waxaa la igu soo sheegay cudurka arthritis-ka, kelida bidixna ayr ayaa iiga jira, saxaradana dhib ayaan ku qabaa, wayna isoo buuranaysaa markii saxarada ay igu adkaato kale. Maxaa tala siinaysaa Xaawo?
Xaawo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meesha ay degan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee degan oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib Xaawo waxaan leeyahay oo marka ugu horeysa waxaa jira artritiska dawuu leeyahay, oo dawadaas haddii aad qaadato wax badan baa kaa degaya. Marka xigta, haddii saxaradda ay kugu adag tahay, waxaa jirta dawo oo saxaradda loo qaato. Waxaad tegi kartaa Bootska meesha la yidhaahdo, lactulosa baad ka soo qaadan karaysaa. Lactulosahaas haddii aad qaadato, maaragta, subaxii inta hal ma taqaannaa 10 milliliter haddii aad cabto oo laba koob shaah aad ka daba cabto, saxaradda way kuu jilcaysaa. Keliyaha waa jiraan cudurkan oo ma taqaannaa artritiska la yidhaahdo laftigiisa keliyahay marmar saameyn ku yeeshaan oo keliyahayba wax gaarsiiyaan. Marka laftigood haddii kelida ay kaa fiican tahay, haddii kale takhtar inaad u tagto, kelida lagaa fiiriyo, kelida say tahay. Hadday okay tahay, kaadi baa la fiirinayaa, ultrasound scan wax la yidhaahdana waa la saarayaa. Marka kelida la fiiriyo, hadday okay yihiin waa okay, haddii kalena daway leeyihiin, dawaa lagu siinayaa oo 10 cisho, 5 cisho, 10 cisho aad qaadanaysaa. Intaas kadib wixii wuu dhammaanaya. Marka artritiskaasna ha isku daynin. Saxarada adagna wax wanaagsan maaha, cudur laftigiisa waa cudur haddii laakiin looma baahna dawooyinka lagu shubma iyo balaayadaas iyo waxaas in la qaato, wax lagu jilciyo bes ayaa loo baahan yahay. Kuwa lagu shubma dhibaata ay keenayaan oo 100% dhib kale ay keenayaan.
Kuwaasaa qaadanina. Waxaa jira kuwa saxarada jilciya, sidii lactulose wax la yidhaahdo, sidii malabka oo kale u dhadhamaya, laakiin shaah rinji oo sokorlaabaa lagu cabayaa. 2 koob shaah, saxarada way kuu jilcaysaa, caadi bayna kaaga baxaysaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctore. Xaawo, waxaan filayaa inaad maqashay Doctor Macow waanadiisa. Xaawo, qadka weli ma ku jirtaa? Waxaan ka xumahay Xaawo inuu qadki ka go'ay, hase ahaatee ay qaadatay taladaadii wanaagsan ee doctore. Doctore, waxaan ku weydiinayaa su'aal kale. Cudurkan aan ka hadlayno ee rheumatismka, ma waxaa jirta da uu dadka ku soo ataago mase qof walbuu ku dhacaa?
Canabey, maasha Allah, su'aal aad iyo aad iyo aad u cajiib ah baad hadda i weydiisay. Su'aashan jawaabteeda waxa weeyaan, cudurkan rheumatismka la yidhaahdo yaraanna ma laha, weynina ma laha.
Maxaa keena?
Waxay kaga gedisan tahay cudurkan arthritiska la yidhaahdo oo gabadhan hadda ay sheeganayso, dadka waaweyn wixii 35 sano ka bacdi iyo 40 ayuu u yimaadaa.
Haye.
Laakiin cudurkan rheumatismka la yidhaahdo caruuraad arkaysaa yar oo ku dhacaya, dad ma taqaannaa da'dooda 10 jir baad arkaysaa ku dhacaya, 15 jir baad arkaysaa ku dhacaya, nin 60 jir oo 70 jir ku dhacayana waad arkaysaa.
Doctore, maxay tahay sababta keenta cudurkan, maadaama uusan da' lahayn uu qof walba ku dhacayo? Maxay tahay sababaha keeni kara ayaad is leedahay?
Sababaha keenaya waa la yaqaanaa, Canabey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Sababta keenta waa difaaca jirkaaga ayaa mar bilaabaya. Horta qaarkood waa dhaxal oo waxaa kuu dhaxlaya aabbaha ama hooyada ama ayeeyada ayaa ku dhaxlaysa.
Haye.
Laakiin qaarkoodna waxa weeye adigoo iska taagan unbuu soo gelayaa. Wax weliba waxaa la aabaynayaa oo la sheegayaa cuntooyinka qaarkooda inuu ka yimaado ayaa marmar la yidhaahdaa. Marka marbuu iska bilaabayaa jirkaagu ku bilaabayaa difaaca jirkaaga inuu isla dagaalo, laftigiisa ayaa dagaal isku samaynaya. Maxaa dhacay? Dhiiggii maaragtay, afar dhiig baa jira, laba oo difaaco, midna degdeg ah, midna waqti kasta socda jirka ku jira ayaa isdagaalaya. Markay isdagaalaan lafahaasaa loo dhacayaa, keliyaha loo dhacayaa, wadnaha loo dhacayaa. Marka adiga jirkaagii dhan buu saameyn ku yeelanaya, laakiin marka ugu horeysa lafaha.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Doctor Macow Cali Aways, taladaada wanaagsan.
Ayuu.
Mar kale waxaana soo wacay qaar ka mida daawadayaasheena oo taladaada u baahi qaba. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Codkaaga ayaa nagu gaaban maadaama doctoorku uu wadan kale ka soo gelaya Skype-ka.
Ha haa walaale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, codkaaga waxyar kor noogu qaat.
Walaal, waxaan rabaa doctoorka inaa i weydiiso.
Magacaaga walaal iyo halka aad ka soo hadlaysa marka ugu horeysa.
Walaal, magacayga Sucaad baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlaya Jarmalka.
Halkee ka soo hadlaysaa, Sucaad?
Germany.
Waa garta, maxaa ka cabanaysaa?
Walaal, waxaan ka cabanayaa xanuunadaas oo doctoorku sheegayo, xanuun ka mid ah ahaayo oo dhabarka iga haayo. Marka xanuunkii waxay dhakhaatiirtu iigu sheegeen magac, marka magacaasaan waxaan rabaa maadaama uu macow luuqadda waddankan uu doctoorka ahaan jiro oo yaqaano inaan weydiiyo ii sharaxo. Taasaan rabaa walaal, su'aashaasaan qabaa.
Haye, muxuu yahay magaca laga sheega cudurkaaga? Magaciisa muxuu yahay?
Xanuunka yaa walaale?
Magaca muxuu yahay cudurka lagugu sheegay, walaal?
Waxaa la yidhahdaa cudurkaas LFS. LFS oo la soo gaabiyey waa L iyo W iyo S, LFS.
Alex.
Codkaaguna aad uu iigu gaaban yahay, si fiican uma maqlo.
Ma waxaa iigu sheegtay cudurkaaga in lagu magacaabay Alex?
LFS bay dhakhaatiirtu iigu sheegeen inuu cudurkaygu yahay, laakiin wax Soomaaliya oo si fiican iigu sharaxa ma aanan helinin. Marka doctoorkaan rabay inuu ii sharaxo qaabka la ii hayana waxa waaye dhabarkaa laiga hayaa, dhabarka qaybtiisa saraa laiga hayaa oo garbaha dhexdooda. Marka waxay igu dhaheen dhakhaatiirtu carjawga oo xibnaha oo araxda ma arkino.
Ha.
Carjawdooda unbaa waxay dhaheen oo aad aad ugu shaqaysay, marka way iscuneen bay dhaheen oo way iscuneen oo lafihii baa isxiriirinahayo iscunahayo.
Waa mahadsan tahay, Sucaad.
Marka xanuunka magaciisana LFS baa la yidhaahdaa.
Dhakhtarka ayaa kuu faahfaahi doona. Ha ku jir qadka, sidaada ugu jir walaala, ka bixin qadka, doctorka ayaan kuu weydiinayaa. Doctor Macow, waa Sucaad oo naga soo wacday dalka Germany. Sucaad waxay tiri waxaa la igu sheegay cudur la yidhaahdo Alex oo ay ku isbeelisay LUX. Waxay tiri xanuunkaygu wuxuu u badan yahay dhabarka qaybta sare.
Carjawda araxda dhabarka iyo isku xirta qoorta dhinacaas ayaa waxaa la igu yiri, ay tiri, waxaa is cunay lafihii. Marka doctor, cudurkeeda maxaa ka fahansan tahay, maadaama Germany aa adiguna dhakhtar kasoo aheed wax kusoo barata?
Canab, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sucaadna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Germany oo isnaqaanaa si fiican, kulli meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxa ay sheeganayso waxa waaye, ma aragti, waa dhabarka. Dhabarka ma taqaannaa ayaa ka laga hayaa.
Haya.
Waa sax weeyaan, waan aqaanaa cudurkan, si fiican baan u aqaanaa. Cod dhabarka haddii saasoo ay sheeganayso, haddii uu jiro oo xanuunkaas ay sheeganayso, waxaa jira ama carjow baa istaabanayso oo nerve buu uu xoogaa ku samaynayaa pressure.
Haya.
Ama neerfihii dibadda uu soo baxay oo MRI scan inta la saaro ayaa la arki karaa inuu jiro. Marka waxaa la yidhahdaa protrusio ama waxaa la yidhahdaa disco prolapse. Discoga ayaa soo baxaya. Waxaa jira maanta weliba Germany casri baa lagu jiraa, waxaa la sameeyaa irbadooyin baa toos meesha loo siiyaa.
Walaal, codkiina waxba Dhakhtarka kama maqlo, ma idin maqlo codkiina.
Haddii la siiyo cudurkaas wuu ka joogsanayaa.
Doctor, waxaan ka xumahay, Sucaad waxay ka xabanaysaa inaysan codkaaga si fiican u maqlaynin. Sucaad, waxaan filayaa inaad dib u daawo doonto maadaama doctoorka uu naga soo gelayo dhanka Skype-ka, haddii maqalka uu kugu gaabto maadaama taleefonka aad ku jirto. Barnaamijkan dib ayaa YouTube-ka loo soo geli doonaa, TV-gana dib ayuu uga bixi doonaa. Inagu fasiix ayaan u maqalnaa dhakhtarka. Ku soco doctore, aadaan uga xumay inaan kaa dhex galo.
Haye, marka ma taqaannaa Sucaad problemka haysta hadday Germany joogto, problemkaas waa yaryahay. Waxay u baahan tahay orthopedic fiican inay raadsato. Ninka orthopediga wuxuu sameynayaa irbadooyin iyo dawow siinayaa. Haddii irbadooyinkaas uu siiyo shan lix jeer, waa cudurka xanuunka dhan wuu ka baxayaa. Waa dawow leeyahay, waa wax la daaweyn karo. Laakiin MRI-ga markii la fiiriyo laba nooc baa loogu baxaa. Haddii ay carjawkii intuu soo baxay uu neerfo celinayo, operation weeyaan. Haddii neerfihii keliya uu pressure ku sameynayo, irbadahaas ayaa ka baabi'inaya.
Aad baan kuugu mahad celinayaa doctore. Sucaad, ma ku jirtaa qadka? Waxaan filayaa Sucaad inay ku qanacday jawaabtaada. Doctore, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctore, haddaan anigu su'aal kale ku weydiiyo inta daawadayaasheena ay mar kale qadka soo gelayaan, cudurka rheumatismka haddii aan dib ugu laabano mawduuceeni oo aan galabta soo qaadanay amaba caawa aan ka hadlaynay, doctore, ma jiraa siyaabo looga hortegi karo cudurkaasi oo la isaga ilaali karo? Ma jiraan?
Hadda aad iyo aad, Canabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaan kuu sheegay, qaarkood waa dhaxal. Kuwa dhaxalka ah layskama celin karo.
Haya.
Kuwa aan dhaxalka ahayn waxaa laisaga celin karaa cuntooyinka qaarkood oo ah khayriin ama ceyriinta loo yaqaano. Haddii hilbaha ceyriin ah ama khudaarta qaarkood ay ceyriin yihiin oo aan si fiican, marka waxaa jira khudaarta in maanta la sameeyo ayagoo ceyriina in la gubo. Maxkale laguma gubaya, waxaa lagu gubayaa uun, uunkaa lagu gubayaa.
Waa run.
Biyo inta la shibo ayaa la uuminayaa. Uunka laftigeeda markuu 100 garaad gaaro, waa wax walba waa ka dhimanaya. Marka laakiin waxaa ceyriinka ah ayaa ugu badan caloosha markuu galo oo calooshaas dhibaato ka gaarsiinaya, rheumatismkaas imaan
Waa run.
Hello.
kara. Qaarkoodna hawada ama dabeel ama ayaa jirta oo hadday kugu dhacdo ay keenayso, weliba dhulalka qabowga ah oo annaga aan deganayn. Ani muddo badan baan deganaa, muddo 40 sano iyo ka badan ayaan joogay Jarmanka, Ingiriiskana 7 sano aan joogay. Marka waa dhul qabow, marka laftigiisa waa leeyahay cudurkaas uu ku imaan karaa. Ka hortegiisa waxaa ugu fiican, Yurub haddaad joogto, dhar fiican ka gasho qabowga, ha isku daynin. Haddii aad ma taqaannaa Africa joogtana, cuntooyinka iska ilaali, cuntooyinka iska kari, si fiican isaga kari. Haddii intaas aad samayso, dhaxal hadduuna ahayn waad ka badbaadaysaa. Laakiin haddii aad dhaxal uu yahay, markasto ama ka hor ama makti dambe ku yimaado, wuu ku imaanaya.
Aad baan kuugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale, doctore. Waxaan siinayaa qofka qadka taleefonka inoo soo galay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Haa walaal, ma maqlaysaa?
Si fiican walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacda?
Imaaraadkan ka hadlay, Cabda la yidhaahdaa.
Haye Cabdi, maxaa jeceshahay inaad doctoorka weydiiso?
Walaal, waxaan weydiin lahaa su'aal basiidaan weydiin lahaa.
Su-aashu waxa weeyaan walaal, waxaa skin test baa layga qaaday. Dabeedna skin testkii waxa laygu yidhi 20 mm bay noqotay. Marka waxa laga diray test kaloo la yidhahdo QuantiFERON TB. Dabeedna dhakhtarki wuxuu yidhi latent TB baa ku hayaa, dadka waxba ma qaatiin kartid, dhiiggaagun bay ku jirtaa bacteriyadii, laakiinse dawaad u baahantay 3 bilood ah.
Waa
Dawadaasi ma qaadan karaa mise waan iska dhaafi karaa? Intaas baan weydiin lahaa doctorka.
Doctore, Cabdiraxmaan Cabdi oo inaga soo wacaya Imaaraadka, ma maqasho codkiisa?
Hello.
Aha, codka waa maqlay, laakiin cudurka maana maqlin.
Cudurka wuxuu yidhi 20 M cudur la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan Cabdi, waxaan jeclaan lahaa inaad mar kale noogu soo celiso cudurka lagaa sheega.
Magaciis?
Hallo.
Oo ka baxay.
Waxaan filayaa Cabdi inuu wadan dheer uu naga soo wacayay, uu qadka ka go'ay.
Ha, wuxuu Skin test baa laga qaaday marka hore.
Haye, skin test lagaa qaaday.
Maqlaysaa?
Haye, waa ku maqlayaa walaala Cabdi, ku soco.
Dabeedna waxaa la yidhi waxa weeyaan waa 20 mm buu noqday. Ha, marka waxaa la diray QuantiFERON IGRA, dabeedna waxaa la yidhi positive baa tahay. Positive ba. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa ku haya latent TB, marka dhiiggaagay ku jirtaa, waxba infection weli ma laha, laakiinse mustaqbalkay noqon, laakiinse dawaa lagu qori karaa. Waa intaas.
Ha, doctore, wuxuu leeyahay Cabdi oo naga soo wacaya Imaaraadka, skin testa la iga qaaday, waxaa la igu yiri 20 mm QuantiFERON center oo haddana la iga baaruu yiri, lag TB a la iga helay ayuu yiri. Marka wuxuu leeyahay infection hadda ma haysatid, laakiin futureka laga yaabaa. Maxaad ka fahantay, doctore?
Si fiican, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan ree Imiraad oo meelay joogaana Soomaalida. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canaweyd, waan gartay skinka. Haddii skinka uu ku jiro cudurka TB-ga la yidhaahdo, waa inuu ugu yaraan 4 bilood, 3 bilood, 4 bilood ilaa 6 bilood dawada TB-shada waa inuu qaataa. Haddii kale cudurkaas jirkuu kasii baabi'inaya, wuu ka kharibayaa, jirkoo dhan baa ka kharibaya. Maxaa jira, cudurkan waa bacteria.
Doctor, wuxuu leeyahay lag TB na waa la iga sheegay, waxaan leeyahay infection hadda kuma jiro oo dadka ma u gudbi kartid, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad sidaas noqoto. Skinkina testiga laga qaado wuxuu yidhi sensitive aad tahay ayaa la yidhi.
Haddii marba positive uu yahay oo la test gareey, ma kugu jiro infectionka, waxaas wax dhici kara maaha. Maxaa dhacay dhe? Infection baa kugu jira, laakiin jirkii baa kugu jira, wax suuragelaya maaha. Ama waa kugu jira ama ma kugu jiro.
Maxaa kula talinaysaa marka?
Haddiiba cudurka skinka laga helay, jirkiisana wuu ku jiraa. Maxaa dhacay dhe? Cudurkan tuberculoska la yidhaahdo meelal badan buu fadhiistaa, lafahu fadhiistaa, sidaan caawo aan waxaan ka hadlayno oo kale. Weliba maanan sheegin, laakiin waa sheegi doonaa. Calooshuu fadhiistaa, mandhiciruu fadhiistaa, sambabkuu fadhiistaa, khanjiraduu fadhiistaa, jirkuu fadhiistaa. Marka meel kasta uu gaaraya. Marka cudurkaas haddii marba laga helay skinka laga helay, waa kugu jiraa. Aniga tala waxaan ku siinayaa 3 bilood ilaa 6 bilood daawada tuberculoska raadso.
Doctore, waxaan filayaa inuu yiri Cabdi TB da dhiigga raacdoo kale in lagu helay baaritaankii lagu sameeyey.
Haye.
Marka taasna maxaa tale ka siinaysaa, maadaama la baaray baaritaanka noociisu yahay 20 mm, ayaa waxaa la yidhi skinkaagana waa sensitive, dhiiggaagana waxaa raacay TB da oo kala raacday. Marka waxaa la yidhi infectionkaasna dadka uma gudbi kartid hadda, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaa u gudbiso oo kale. Sidaas ayaan u fahmay Cabdi hadalkiisa. Cabdi, weli qadka ma ku jirtaa? Su-aashaadoo isku soo laalaabatay. Aad ayaan uga xumahay inuu qadkii ka go'ay. Doctor, wixii talaa siinaysa soo dhawow.
Canabey, si fiican baanu fahmay ninkan. Arrintiisa waxa waye horta dhiigga maaragtay oo ma taqaannaa ma laga helo dhiigga infection bas uu sheegayaa. Tuberculosis dhiigga kama heli kartid. Tuberculosis candhuufta ayaa laga helaa.
Raajada haddii lagu saaro samabkaa laga helaa ama qanjirada jirkana waa laga helaa. Lafahana waa laga helaa haddii laga raadiyo oo raajo inta la saaro la fiiriyo haddii lafaha dhibaato ay qabaan, haddii lafa xanuun uu jiro. Hadduu lafa xanuun jirin, aniga tala ninkan waxaan ku siinayaa 3 bilood ilaa 6 bilood daawadaas inuu qaato sidii jirkiisaba ugu tirtirmo. Hadduu marba uu ku jiro in yaroo calaamad ah hadday ku jirto, way badanayaan. Waxaan waa bacteria.
Waa run.
Marka bacteria bahalkan hadduu bato, tuberculosiskan bacteriahiisa waa bahal aad iyo aad u adag, waa dhibaato keenaya oo dhibaato kale tan ka xoog badan buu keenaya. Laakiin jirkaagaa laga helay, meel kastoo aad joogsato, haddii jirkaaga uu xuubka dhaco, tuberculoskaasaa kaa daadanaya. Marka sida u dhaqsaa badan dawo raadso, saasaan tala ku siinaya.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, ditore, mar kale iyo mar kale. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka aada la socotaan waa barnaamijkii Hello Doctor oo aalaawa marti uu inoogu noqdo Doctor Macow Cali Aways oo xaruntiisa caafimaadka ay ku taala magaalada Nairobi. Doctorka hore wuxuu uga howlgeli jiray magaalada London, sidoo kale dalka Germany ayuu intiisii badneyd noloshiisa kusoo qaatay uuna halkaas dad ku caawin jiray. Hase ahaatee hadda wuxuu u wareegay dhinaca iyo Africa. Magaalada Nairobi ayaa doctoorka kula kulmi kartiin, wadada 12 Street. Wuxuu doctoorku ka howlgalaa xarunta International Health Center oo ku taala kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaan filayaa doctoorku inuu idinka caawin karo cudurro badan oo kala duwan oo ku dhaca bini aadamka. Doctoorkuna wuxuu u tagay Africa inuu dadkiisa ku caawiyo, maadaama Africa daawadu ay aada u yar tahay, isaguna uu ka howlgeli jiray Yurub. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay cudurka rheumatismka ama Soomaalidu ay u taqaano riixa ama tufta, oo Soomaalida si aada ugu dhaco iyagoo si qaldan markaas u isticmaalo oo cudurkaasi riixriixo. Ditoorkuna uu maanta u doorto mawduucan inuu ka hadlo, inuu dadkiisa ku caawiyo, maadaama cudurkaas uu yahay cudur halisa, lafahana baabi'iya. Doctor Macow, mar kale ayaan dib kuugu soo noqonayaa barnaamijkana, mar kale iyo mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya, waana kuugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga muhiimka ah.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Canab. Aniga lafteyda barasha wanaagsan. Maanta caawa isku keen horeysa inaan wada shaqayno. Hadday wixii ka bacdina si fiican baan wada shaqayn doonaa.
Barasho wanaagsan, doctor.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed weliba tala waxaan leeyahay, meel kasta ay joogaan, caafimaadka ha lagu dadaalo, yaan la yaraysanin. Cudurka markuu yar yahay sida loo daweeya way fududahay, qarashka uu kugu baxayana way yar yihiin. Cudurka hadduu weynaado qarashkiisa wuu badanayaa. MRI scan baa imaanaya, CT scan baa imaanaya, dhiigag badan baa imaanaya, raajooyin baa imaanaya, tub baa imaanaysa, waxyaalo badan baa imaanaya. Cudurka markuu yar yahay si fudud oo khafiif baa loo daweyn karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta
Waa mahadsan tahay, doctore, waana runta. Cudurkan aan ka hadlayno caawa ee rheumatismka, doctore, dadkeena Soomaaliyeed maadaama ay si dhaqana amaba ay u sameeyaan oo dadka laga riixriixo oo la yiraahdo qofkaana tufta ku kacdaa oo riixaya oo kale, markii qofka jilbuhu ay xanuunaan, ama ha yaraado ama ha weynaado, qofka markii la riixriixo oo kale maxaa ku dhici kara?
Canabay, su-aashan waa su-aal cajiib ah, runtii aada cajiib u ah, weliba Soomaalidana wax qaas u ah baad ka hadlaysaa. Aniga hadda waxaa isoo maray Nairobi, waxaan ku arkay nin lasoo riixriixiyo, lasoo jijibiyey baa meesha aan ku arkay Nairobi. Wuxuu igu yidhi nin baa la yidhi waxbuu riixaa, tuftii buu riixaa. Ninkii baanu yeertay, ninkii baa ii yimi. Markuu ii yimi ka bacdi lacag baan siiyey, way igu joogjoogsaday uu yidhi meel kastuu iga. Marka laba saddex xubnood baa iga jabtay markuu igu joogjoogsaday. Lacag buu bixiyey, waa la burburiyey mataqaanaa. Marka riixitaanka ka dheeraadaan leeyahay. Waa jiraa wax la yidhahda physiotherapia. Physiotherapiyada la sheegayo wax kale maaha, waa masaajo tartiib inta lagu masaajeeyo oo lagu dhaqdhaqaajiyo ayaa la sameynaya maahane. Inta nin mataqaanaa 50 kiilo ama 60 kiilo ah hadduu kugu istaago wuu ku burburinaya. Dee dabcan inuu ku burburiyo waa qasab.
Laakiin doctore, haddaan kaa dhex galo, waxaa jira dhaqan aan leenahay Soomaalida oo qofka markii rheumatismkan oo kale uu ku dhaco loo yaqaano qofkan inuu tuf ama riix qabo oo kale.
Oo waxaa jira hooyooyin si dhaqan ah u riixriixa dadkoo kale oo la siinayo qofkii toddobaad oo kale, toddobaad markii la riixana qofkii fadhiyo uu hore ka soconayo. Maxaa keena qofku inuu socdo markii la riixriixo, adiguna aada leedahay qofkii wuu sii jabayaa, doctore?
Laba nuuc ayay kala yihiin. Haddii ma taqaannaa qofkan marka la riixriixo soconayo, riixitaanka bogsasha ma laha. Xoogaa yar maaragtay ayaad inaad fududaato laga yaaba, murqaha ay ku furfurmaan, laakiin bogsasha maahane, xanuunka meeshiisu kumiisayaa, ma ka bogsanaysid. Laakiin markii lagu riixriixo xoogaa murqihii baa yaraanaya. Waa physiotherapyada waxa keenaya. Waxaan physiotherapia Yurub loo yaqaano oo physiotherapyada inta lagu masaajeeyo oo lagu masaajeeyo, lagu dhaqaajiyo, waad ku fududaanaysaa, laakiin ma ku dawooweysa. Maxaa jira dheh, markii lagu riixriixo ka bacdi waa soconaysaa, markii adiga 2-3 maalmood ka bacdi meeshii buu ka soo noqonaya. Marka wiig kasta meeshaa u ordaysaa, marka waa u baranaysaa, addicted baad ku noqonaysaa. Mar kasta waxaa rabtaa in lagu riixriixo, mar kasta waxaa rabtaa in lagu jijiido. Marka wixii jirkaaga hadduu mar u bartana finish hataa waa ku dhamaatay. Marka waxa in layska badiyana ma fiicna. Riixriixitaankana ma taqaannaa waaba ka waaninayaaba, yaa lagugu joogjoogsanine, ha lagu masaajeeyo, masaajeska sameyntaa waxba problem ma laha.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, doctore. Doctore, cudurkan siduu lafaha u galaa? Maadaama cudurkan rheumatismka inta badan dadku ay ka cabtaan oo zaaid uu ugu dhasho jilbahoo kale, khaasatan dadka waaweyn oo kale, qaab caynkee ayuu lafaha ugu dhacayo, u damage gareeyaa?
Qaabka uu ugu dhacayo, Canabey, haddii aan ku macneeyo, waxa weeye jirkii waxaa ku jira wax la yidhahdo IgG iyo IgM. Waa difaaca jirka uu ka mid yahay, kaasaa isdagaalaya. Wuxuu sameynayaa buduu sameynayaa, sidii maaragta sidii burkii oo kale uu sameynaya. Burkaas markuu sameeyo oo khatar ah oo jirkii oo meesha ugu fiican ayuu tegayaa, waa jilbaha. Marka ugu horeysa dhacaan baa ku jira, dhacaankaasuu tegayaa, dhacaankaasuu cunayaa, meeshuu fadhiisanayaa, way marka lugtii way qururuculaynaysaa. Meeshaan ma aragtay sinta oo iska gala lafta iyo hoose iyo tan kor iska gala, meeshaasuu fadhiisanayaa. Hoos ma aragti kala gooska ma aragti lugta la soconaya ayuu ma taqaannaa gelayaa. Intaas markuu galo waa socodka markuu ku dhawaayo, iyo gacnaha ma aragti isgoosyada gacnaha laftigood ayuu gelayaa iyo garabka. Marka dhaqaaqaagii baa yaraanaya. Marka markii difaaca jirkaagu isdagaalo ayaa wuxuu raadsanayaa meeshaas uu ugu fiican oo dhacaan leh, meeshaasuu fadhiisanaya, meeshaas uu ku fidayaa. Markuu fido oo wax laga qaban waayey oo markiiba kahortag haddii la sameyn waayey, lafihii baa la laabmaya. Markii dhaqaaq male, ma dhaqaaqi karaan, wixii baa dee isbedelaya.
Doctore, ma jiraa dadka qaar u nugul sida haweenka uurka leh oo kale, ma ku dhacaa cudurkaas oo kale oo tabaryada uurka oo kale, maadaama hadda wadamadan aan ku noolnahay oo kale qofka dumarka markay uur yeelato oo kale la yiraahdo vitamin D-gaaga aad ayuu low u yahay oo aad loola dagaalamo, daawooyin badan la siiyo? Rheumatismka iyo vitamin D-ga maxay tahay, wax xiriira ma ka dhexeeyaan?
Canab, sheekadan laftigeedu waa tu cajiib ah. Su'aashan lafteeda waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Horta waxaan kuu sheegayaa Soomaalida Yurub joogta oo dhan baa la yidhahdaa vitamin D hadda waxayba noqotayba ma taqaannaa wax casri buu noqdayba oo modern ah. Vitamin D baa kaa maqan, vitamin D baa lagu daldalayaa, keliyaha lagaa dhagaxyeynaa, dhagaxa ka buuxsamaya keliyaha. Waa run, vitamin D-ga marmar wuu dhacayaa. Maxaa dhacay dhe? Soomaalida way duuduuban yihiin, ma qoraxaystaan. Vitamin D-gana qoraxduu ka imaanaya. Wuxuu ka imaanayaa haddii jirkaaga qorax ay ku dhacdo, qoraxdaas ayaa waxaa tegaya keliyaha. Markay qoraxdaas ay jirkaaga ku dhacaan, keliyahay aadaysaa, vitamin D buu sameynayaa. Vitamin D-gana wuxuu ka imaanayaa cuntada adiga aad cunayso. Maa vitamin D-ga jirka inuu ku jiro, cuntada khudaarta, mooska, vegetableka, fruitska ayuu ka yimaadaa, sidii tufaaxa oo kale, sidii canabka oo kale ayuu ka yimaadaa. Cuntada aad cunayso ayuu leeyahay horta vitamin D-ga. Marka laakiin asoos vitamin D ee cuni mayside, markaad cunto kadib ayaa jirkaaga weliba keliyaha korkooda ayaa laga sameynayaa vitamin D-gaas, cholecalciferol baa la yidhaahdaa. Marka vitamin D-gaas lafaha ayuu dhisayaa. Laakiin rheumatismka iyo vitamin D-ga markuu kaa maqan yahay wax shaqo isku leh ma laha. Waxaa jira cudur aan soo qaadan doono Oo taxanaha ku jiro la yidhaahdo osteoporosis. Osteoporosiskaas ayaa vitamin D-ga hoos u dhacaya, wuxuuna yimaadaa 90% dumarka caadada ka tagta ee 45 sano ama 50 sano markay gaaraan caadada baxda, waxaa jirkooda ka baxaya hormoon la yidhaahdo ostrogen baa yaraanaya. Ostrogenka markuu yaraado ayaa lafihii daciif noqonaya. Waxaa la rabaa marka vitamin D-gaas in la siiyo. Haddii vitamin D-gaas la siiyo, jirka marka isdhimi maayo, sidiisuu ahaanaya. Haddii kale waxaa bilaabanaysa in lafa burbur uu yimaado, lafihii baa jajabaya. Marka weliba dumarka caadada markay ka istaagto ayaa 90% ku soo dhaca. Laakiin hadda Yurub markaan aniga Ingiriiska joogay, qof kastoo i yimaada waxaa lagu leeyahay vitamin D baa kugu yar, qof kastaba. Marka wax suuragalaya maaha Soomaaliya oo dhan inay vitamin D qabin, waa waxaan dhici karin. Laakiin waa jiraan qaarkood. Annagana waxaa sidaynaba aanu u nool nahay bariis iyo baasto iyo moofaan cunaynaa, laakiin khudaarta iyo kuma fiicnin. Laba qaado bariis iyo gabal hilib haddii la helo, qofkii waaba qadeeyba, qaduu qabaa. Habeenkii haddii xoogaa wax yaroo maaragtay la helo, de waa qabaa. Marka khudaar oo la cuno, mataqaana fruits oo la cuno ama loo fariisto, annaga maba qabnaba lafahayaga kaasaa dilaya, weliba khaasatan cunto xumada, malnutrition baa la yidhaahdaa, kaas aa dhibaato badan nagu samaynayo. Marka Soomaalida taasaa xoogaa waxa ka yareynaya calciumka iyo vitamin D-ga, laakiin lafaha rheumatismka iyo vitamin D wax shaqo isku leh maaha.
Laakiin ditore, marka laga hadlaayo dadku marka ay da' noqdaan oo kale oo lafahoodu ay duquubaan oo kaleeto, da'da 50 sano iyo wixii ka sarreeya oo kale, ma la dhihi karaa da'daas iyo rheumatismkii way isdugsanayaan oo lafihii maadaama qofkii u weynaaday ay dabceen oo kale, dhacaankii marka uu iska duqoobo ama dhinac u bato oo kale, rheumatism ma noqon kartaa, mise rheumatismka waa cudur sida hergebka oo kale ah oo qofka ku dhaco, ama ha weynaado ama ha yaraado?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurka hadda aad sheegayso oo lafaha maaragtay ama xiidmaha dhacaanka ka dhammaanaya, arthritis baa la yidhaahdaa, waa ka hadli doonaa laftigooda, ama arthrosis baa la yidhaahdaa laftigooda. Waa barnaamijka aan nugu soo socdo, aan nugu soo daba socda ayaan ka hadlaynaa. Laakiin arthritiskan rheumatismka ah waxa keliya waaye cudur kugu soo boodi kara ama dhuxul cudur aad dhaxal u helayso bes. Cudur kugu soo boodi kara adiga ha ama yarow ama weynow ama uur lahow ama ha lahaanin, wuu kugu soo boodi karaa, wuu imaan karaa. Adduunka dhan uuna ka jiraa, meel uuna ka jirin ma laha. Laakiin cudurkaas ka hortag buu leeyahay.
Halistiisa ugu badan marka ditore, halistiisa ugu badan maxay tahay cudurkan? Marka uu kugu soo boodo oo kale, ma laga yaabaa qofka inuu jiis ka dhigo oo kale ama dhibaatooyin halisa uu gaarsiiyo ama heer la qala ay gaarto? Dhibaatada ugu badan uu qof gaarsiin kara maxay tahay cudurkani?
Cudurkan aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhibaatada ugu badan uu ku gaarsiin karo waa inuu ku fariisiyaa, waad fariisanaysaa. Qalitaanna waxba ma sheegaayo, maxaa dhacay? Difaaca jirkaaga ayuu ka socdaa. Waxaa wax la qali karaa hadday bura soo baxdo ama haddii meel uu jabo ama haddii ma taqaannaa wax ay meel ka maqnaadaan, sidii maaragtay carjawga oo kale oo jilbaha, ama hadday dhammaadaan waa la qali karaa, waxa carjo baa la gelin karaa ama brotes baa la gelin karaa. Haddii laakiin uu cudurkaas soo boodo, waa ku fariisinayaa, sariir buu ku saaraya. Weliba socod maxay tiri?
Daawo mala miyaa marka? Markii saas oo kale markii ay dhacdo, ma laga daawey karaa oo ma laga hortegi, markaas ma laga daba tegi karaa mise waa eber?
Aad iyo aad, haddii uu kugu dhaco, haddii laga hortago oo markiiba lagaa qabsado, adan isku daahinin, adan sariir ku fuulin, wax waa laga qabsan karaa. Aniga hadda magaalada Garowe waxaa igu soo maray wiil 26 sano ku jiro, sariir saaran, aan socon karin. Rheumatismkaasa saa u burburiyey, mudduu saaraa.
Aad baan kuugu mahad celinayaa doctor. Isla su'aashaas dib ayaan ugu soo noqonaynaa. Qad taleefon oo wadankii naga soo wacaya Soomaaliya ayaa ku jira oon filaya inay lacag badani ku socoto. Aad baan uga xumaa inaan kaa dhex galo. Wuuna ka go'ay qofkaasi, maadaama Soomaaliya markii Yurub la soo wacaya ay lacagtu qaali tahay. Aad ayaan uga xumahay doctor. Ku soco ee jawaabtaada, doctor.
Marka waxaan ku arkay maaragtay magaalada Garowe nin 26 sano ku jiro oo sariir saaran, aan socon karin, haddii aad taabato iska qaylinaya oo xanuunka keliya. Maantan haddaad aragto, anaa daaweeyey, daawadaas ha u dami la'aanin baan idhi. Maanta haddaad aragto wiilkii wuu socdaa, Haba laalaabmo, waaba laalaabmay, isaga dhan baa laalaabmay, lama soo celin karo, laakiin xanuunkii baa ka yaraaday oo wuu socon karaa.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, doctore. Taleefon waddan fog ayaa naga soo wacaya, dib ayaan kuugu soo noqonayaa, isla halkaasaan kasii wadaynaa jawaabta. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halka aa naga soo wacayso?
Magacayga Xaawo Cabdiyaal dhahaa, Soomaaliya, Muqdisho.
Haye Xaawo Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaalay macaanay, waxay xanuunaya lafaha kala goysyada, lafahoo dhan kala goys ahaada miyaysan ahaanin. Muddo hadeer 6 bilood camalna xataa salaadii ma tukan kari, jilbaha dhulka ma dhigi kari. Waan lafa xanuunka mar hore igu soo bilowday, fursad aan ku dhaqaaqana meel kale ku aadina waa waaye, laakiin Muqdisho isbitaal aanan tegin ma laha.
Maxay ku yidhaahdeen marka?
Rheumatismkan laba meelaa la iiga soo sheegay.
Haye.
Daawooyin diclofenac iyo antirheumatism la ii qorqoraan waa isticmaalaa. Biyahan qabowga oo kale markaa cabo kuma qabaysan kari, haddaan hurdada kasoo kaca cabaar aan fadhinaya, ma socon kari, socodka way dhibaa. Waayadan dambe waxaanba keenayba inaan neeftuuraba kala goys walba, hadda farihii 10-ka farooda horaa faraha ay qalloocdeen, ilaa iyo afar farood camal aan xoogaa qalqalooc soo gala. Muddo hal bil ka hor waxaan tegay isbitaal hadda Muqdisho ku yaalo oo Digfer la yidhahdo, Turkiga uu joogo.
Doctorka ayaa haye Haye.
Antirheumatism ii soo qoreen, waa isticmaal, waa dhamaysta, isbedel male.
Ha, doctorka ayaan ku weydiinayaa su-aashaas. Doctore, waa Xaawo Cabdi oo naga soo wacaysa magaalada Muqdisho. Waxay tiri lafaha oo dhan oo jirkayga ku jira ayaa i xanuunaya. Muqdisho wixii dhaqaatiir ku yaalla midaana tagin wuu yaryahay. Waxaa la igu soo sheegay cudurkan rheumatismka. Waxay tiri waxaa la iisoo qoray daawada la yihahdo diclofenac. Marka daawadaas aan qaato maahane wax kale iima qorin, waxbana isagama dareeminay ku tiri. Waxaan tegay tiri isbitaalka Digfer oo Turkida ay joogaan Muqdisho. Daawooyin ay iisoo qoreen, rheumatismka iga soo sheegeen, laakiin waxba isagama garanay ku tiri. Faraha gacmaha qaybta horena way ilaabantay, laalaab ayaa igu soo bilowday. Maxaad kula talinaysaa Xaawo Cabdi oo Xamarkaa soo wacda, doctore?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Xaawo Cabdi. Reer Muqdisho meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaawo, aad iyo aad baan uga xumahay lafaha ee laabmay, aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin hadda aniga tala waxaan kugu siinayaa meeshaas aad joogto, farahaas hadda intay laabmeen waaba laabmeen, hadda wixii ka bacdaa diclofenacka waa ma xuma, xoogaa xanuunkuu kaa joojinayaa, cudurka inuu sii socdana wuu kaa joojinayaa. Laakiin ku qaado kaniinkan caloosha loo qaato ee Nexium la yidhaahdo, ku qaado. Caloosha haddii kale kan gaas buu kicinayaa, calooshuu dhiigka keenayaa, nabar buu sameynayaa. Diclofenac wax fiican maaha, aniga waxaan ka necbahay ma jiro, laakiin kaasu haddii aad haysato waaba xoogaa yar, waxbuu ku tarayaa in yar. Laakiin mar lafa hadday laabteen, tala waxaan ku siinayaa Xaawa, kulkuley maaragtay, mar kastaaba kuleel maaragtay, wax kuleela saar saar gacnaha sidayna usii soconin. Haddii aad iska kulkuleyso ama biyo kuleel ama waxaan kuleel haddaad iska saarto ama biyo intaad xoogaa diiriso aad gacnaha gashato.
Doctore, waxay kaloo Xaawo ku tiri oo hadalkeeda aana ku darin, markaan qubaysto biyo qabow haddaan ku qubaysto oo kale lafaha dhan way i xanuunayaan oo uma adkaysan karo.
Laabitaanka mas Laba qafo biyo qabo horta habba ku qabaysan. Xaawa, biyo qabo waa ku qabaysan, biyo diiran inaad ku qabaysato, gacnahaasna intayna ku laablaabmin ama xiidmaha kuleel kulkuley maaragtay, haddii kulkuleyso xogaa na inuu sii socdo cudurka ayaa ka badbaadaysaa. Horta cudurka waaba ku gaarsiiyey, dhibaatuu ku gaarsiiyey, waad ka badbaadaysaa. Laakiin dawooyin fiicanaa jira, aniga ma aqaan Muqdisho hadda dawooyinkaas inay yaalaan ma ka warqabo, laakiin halkan anaaba Yurubka keena daawada say u badan yihiin. Marka daawooyinaa jira oo mataqaanaa kaa joojinaya aad ka badbaadayso hadduu Alla idmo. Inkastoo hadda aadan meesha ku haysanin, laakiin diclofenacgaas waxaad ku qaadanaysaa dawo gaaska joojiya caloosha, Nexium la dhaho baad qaadanaysaa. Ee kulkuleyna, kuleelkana isugu dadaal biyo inaad kulkuleyso.
Xaawo, qadka weli ma ku jirtaa? Hallo Xaawo. Waxaan filayaa Xaawo, doctor, maadaama meel fog ay naga soo wacaysay inuu qadku ka go'ay, hase ahaatee taladaada ay qaadan doonto. Doctore, dadkeena Soomaaliyeed cudurkan aad ayay uga cabanayaan.
Maxaad kula talinaysaa kuwooda qabo? In badan oo daawadayaasheena ka mid a ayaa jecel inay talooyinkaaga helaan, aan hubo in xanuunkan ay qabaan, khaasatan dadka ku nool wadankii Soomaaliya, hadday ahaa lahaayeen kuwa meelaha baadiyaha jooga ama magaalooyin ha joogaan, sidaas Xaawo ayay u wada cabanayaanoo daawooyin fiican ma helayaan. Maxaad kula talinaysaa, ditore, in ay sameeyaan dadka xanuunkani uu hayo oo caawa ku daawanaya?
Canab, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii cudurkaas lafaha xanuunaya rheumatismka aad qabto, midda ugu muhiimsan oo Soomaalidana ugu jecel waa hilibka. Hilibka lo'da, geela iyo ariga iska jooji. Horta kaas ayaa dhibaatada kuusii badinaya, wuu kugu sii badinayaa weliba. Xaawa, mar kale waxaan leeyahay hilibka gaduudan, lo'da, geela iyo ariga ha cunin. Hilibka cadba sidii kalluunka ama digaaga haddii aad helayso ayaad cunaysaa, ama qudaarta inaad cunto, kaasu ku dadaal. Haddii kale lafahaaga way sii soconayaan. Maxaa dhacay? Rheumatismka wuxuu jecel yahay inuu la kaashado proteinka waxa la yidhaahdo hilibka, weliba khaasatan hilibka gaduudan ayuu jecel yahay inuu la kaashado. Kaasu waa in layska ilaaliyaa. Marka xigta waxaan leeyahay, haddii rheumatismkaas iyo waxaas aad isku aragto, bal dhakhtar meesha aad joogto ku dhow u tag oo xoogaa aqoontiisa leh. Haddii mid aqoontiisa aadan lahayn aad hesho, laqaaya wuxuu ku siinaya dawo xoogaa aad ku hesho nafis aad ku hesho. Inkastoo aan ka xumahay, Xaawa, inkastoo la leeyahay Muqdisho takhaatiir baa joogta, laakiin haddana aad iyo aad uga xumahay inayna helin wax daweeya ama dawadii siiya ay u baahnayd. Marka haddii kalena kuleelka iyo ha lagu dadaalo, hilibkana ha layska yareeyo.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, ditore. Qof kale oo taladaada jecel ayaa qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal iyo halka aad naga soo waceyso?
Walaal, magacayga waa Cismaan, waxaan ka soo wacaya Addis Ababa.
Halkee naga soo waceysaa, Cismaan?
Aniga ma xanuunsanay, laakiin hooyaday baa xanuunsan.
Haye.
Addis Ababa ayaan ka soo wacayaa. Marka hooyaday baa xanuunsan, marka maxaa yeelay dhakhtarka inaan weydiiyo su'aal.
Haye, Addis Ababa. Haye, soo dhawow.
Hooyaday waxaa laga hayaa indhaha, isha bidixda marka hore laga hayay, isha way yara guduudatay oo allergic ahaan wax bay yara noqotay. Kadib nerveskii marka waxaa xanuunaya ishii nerveska ka baxa madaxa dhexmara ilaa lugta isla gaaraysa, nerveska dhanaa wada xanuunaya. Marka haddana wuxuu ku fidayaa ishii kale ku fidayaa xanuunkii. Marka waxaan rabay dhakhtarka bal hadduu wax faahfaahin iga siin kara xanuunka wuxuu yahay.
Ha, waa mahadsan tahay. Ku jir walaalkiis Cusmaan qadka, dhakhtarka ayaan ku weydiinaya. Ditore, Cusmaan wuxuu naga soo wacay Addis Ababa. Su-aasha uu ku weydiinayana waxay tahay hooyadiis oo indhaha oo xanuunayaan. Si fiicanna uma fahmin maadaama codkiisa uu xoogaa aada aana u maqlin. Wuxuu ku leeyahay hooyaday isha ayay xanuunka uga soo bilowday, marka ishii kaleu u sii gudbiyey. Maxaad naga caawi kartaa?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cusmaan Addis Ababa. Soomaalida joogta oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cudurka ee hal il intuu ku dhacay kan kale oo gudbiyey, horta waxaa keenaya wax kale maaha, infection baa jira la yidhaahdo trachoma. Trachomahaas ayaa waxa waaye bacteria. Bacteriahaas gacan baad saas u xoqanaysaa, haddana gacantiibaad haddana tan kale saaraysaa. Waa cudurkiibaa isku dhiibay, wax kale maaha.
Waa run,
Cudurkii maaragtay tii ku jirtay ayuu tan kale u gudbiyey.
waa run.
Waxaa jira antibiotica laga qaataa jira oo lagu shubo oo la yidhaahdo gentamicin. Gentamicin eye drops baa la yidhaahdaa oo indhaha lagu shubo, kaasaa la qaadanayaa. Haddii kaasu lagu shubo labada dhinacba, wixii wuu ka degayaa, wayna ka ficnaanaysaa hadduu Alla idmo. Haddii kale dhakhtar indhaha intuu u tago ha la tuso, marka dhacaan baa laga qaadaya, waa la fiirinayaa, bacteria ku jiro waa laga daaweynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys, oo maantay Skype-ka diyaar noogu ah, diyaarna u ah inuu caawiyo dadkiisa Soomaaliyeed, isagoo ku sugan magaalada Nairobi.
Ditoorku wuxuu ka howlgalaa xilligan hadda aynu joogno xaafadda Islii, wadada 12 Street ee kasoo horjeedka hotelka Moonlight. Waxaan filayaa dadka ku dhaqan Kenya, qaas ahaan Nairobi, inay ka faa'iideysan doonaan Doctor Macow oo ah doctor looga bartay inuu si wanaagsan dadkiisa u daaweeyo, oo weliba ay ku jirto Soomaalinimo iyo isagoo dadkiisa jecel inuu caawiyo, isagoo ka shaqey kara wadamo badan oo shisheeye uu Afrika ugu laabtay inuu dadkiisa uu gacan siiyo. Doctor, aad ayaan kuugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale. Waxaan siinayaa qadka taleefanka qof ku jiroo jecel taladaada inuu helo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Aadan Amiin, waxaan kaa soo wacayaa Baydhabo.
Aadan, soo dhawo walaal.
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiin lahay, maalintii oo kale in ka badan shan jeer, lix jeer ayaan laabjeexaa.
Haye.
Biyo caadi ah xitaa haddaan cabo waa ku laabjeexaa.
Haye.
Marka maxaa keeni kara laabjeexaas oo zaa'idka?
Waa mahadsan tahay, Aadan. Doctore, waa Aadan oo naga soo wacay Baydhabo, Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay, waxaan qabaa cudurka laabjeexa, maalintii shan jeer ka badan ayaan laabjeexaa, biyo haddii aan cabo xataa waa dhibsanaya oo waa ku laabjeexaya, cuntadana hadalkeeda badaa. Maxaa kula talinaysaa, Aadan, doctore?
Aadan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Baydhabo waxaan saan haddaan fahmay Baydhabaan kasoo wacayaa uu yidhi. Meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Aadan waxaa caloosha ma aragtay ayaa laga hayaa iyo mataqaanaa cuntada meesha marta. Maxaa dhacay leh hadda cudurkiisa waxaa loo qeybin karaa laba meel baa loo qeybin karaa. Maruu mar caloosha inay gaas miiran tahay oo ku jira wax la yidhaahdo cudur la yidhaahdo H pylori bacteria iyo campylobacteria wax la yidhaahdo inuu caloosha kaga jiro oo cudurkaas sii sameynaya gaas badan oo gaaskii kor usoo baxaya.
Haye.
Marka labaad, siduu sheeganayo mataqaanaa oo lagu ogaan karo tubada in la geliyo, laakiin haddii dawa la siiyo uu ka degayo wax badan. Haddii meesha cuntada maraysa iyo caloosha meesha iska gasha haddii ay furkii xirmi lahaa, furmi lahaa, marka cuntada la laqaayo haddii uu furan yahay, gaaskiia mar kastaaba kor soo aadaya oo soo gubaya, laabjeexa kaasaa keenaya. Marka waxaan kula talinayaa horta marka ugu horeyso cuntada hal mar ha badsanin, ha cunin. Marka labaad waxaan tala ka siinayaa cuntada maaragtay subaga badan, cuntada saliidda badan iyo inuu iska yareeyo. Marka saddexaad waxaan kula talinayaa inuu tago maaragtay cisbitaal uma dhakhtar uu tago oo laga siiyo mataqaanaa daawo gaaska dejiya oo laabjeexa ka dejiya. Marka calooshii baa xago damage gaaraysa. Haddii kale dhibkan hadda maalin kasta uu laabjeexayo oo biyo keliya xataa ku laabjeexayo wuu sii badanayaa, wax badan buu naqanayaa oo aad iyo aad u dhib badan. Marka sida u dhaqsaha badan waa inuu dhakhtar ka raadsadaa.
Doctore, waa mahadsan tahay taladaada wanaagsan oo aada siisay Aadan oo naga soo wacay magaalada Baydhabo, dalkeeni Soomaaliya. Doctore, waxaa la soo gaaray qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena, xilligaan soo xiri lahayn ayaa la joogaa. Hase ahaatee waxaan siinayaa qofka ugu dambeeya oo fursadda toddobaadkan u yeeshay in Doctor Macow uu ka helo, inuu talo wanaagsan ka helo. Asalaamu calaykum, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor iyo Doctor Cali Macow Aweys.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacday?
Walaal, markaa la dhahaa waxaan kasoo wacta magaalada Leicester, UK.
Haye Maka.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo hooyaday oo Soomaali joogto xanuunsan oo lafaha laga hayo.
Haye.
Marka xanuunka long time oo hayaa, laakiin mar walba waxay ku sheegi jireen rheumatism. Haddana marka dambe waxay sameeyeen lafihii meel walba maarag isqabashada oo sida jilbaha, timaha, waxaa ka yeeraya noise sameynaya qayli, wayna xanuunayaan. Habeenkii marka la gaarina lafaha aada u garaacamayaan, gacmaheeda oo kale gacanna fara way fidsameen, midna gacmeen, midna way laabantay, midna way fidsantay.
Okay Maka, waa kuu mahad celinayaa. Dhakhtarka ayaan ku weydiinayaa, codkaaga si fasiixa uma maqlayo.
Miya?
Doctore, waa Maka oo kaa soo wacaysa Leicester, UK. Maka waxay ku leedahay su-aal, waxay ku weydiinaysaa hooyadeed oo Soomaaliya joogta. Hooyadeed waxaa ku dhacay cudurkan lafaha xanuunka ah, rheumatismka ah. Marka waxay tiri hooyaday Xilliga habeenkii oo kale lafaha aad ayay u xanuunayaan, xilli walba lafaheedana dhawaaq ayaa ka dhex yeeraya. Marka doctor, maxaa kula talinaysaa? Lafaha qaarna way laabmeenay tiri.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maka reer UK, khaasatan reer London. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maka hooyadeed waxaa haya maaha rheumatism, waxa waaye arthritis weeye, ama waxaa dhici karta osteoporosis inuu yahay, lafihii inay dhalaalayaan, vitamin D-ga aan ka hadlaynay inuu jirkeeda ka maqan yahay oo ka yaraaday. Marka xaajiyadda waxay u baahan tahay daway u baahan tahay. Soomaaliya ama Africa waxaa laga helaa daw la yidhaahdo Bonviva. Annaga dhulkeena waxaa jira mid la yidhahdo Fosamax, oo ma taqaannaa UK iyo Germanka Fosamax, Fosavance wax la yidhaahdo ayaa laga helaa, oo bisha wiigii hal jeer la qaata, waa markiiba ay ka bogsanayso. Intana waxaa laga helaa mid la yidhahdo Bonviva oo bishii hal jeer la qaato. Haddii dawooyinkaas ay hesho oo loo qaato lafa xanuunka oo dawadan maaragtay lafaha dhalaalaya, hooyadeed way bogsan kartaa, way fiicnaan kartaa. Laakiin waxay u baahan tahay horta dhakhtar aqoontiisa le inay hesho oo fiiriya oo raajo saara oo dhiiga ka qaada, markaas kadib arka horta cudurkeeda wuxuu yahay iyo waxa uu ka socdo. Laakiin waxaan aniga u badinayaa waxa la yidhahda arthritis, maaha rheumatism. Arthritis waxa la yidhaahdo oo da'da keenaya, iyo waxaa isugu tegay osteoporosis wax la dhaho, lafaha dhalaalaya. Marka xaajiyada labadaas cudur ha laga fiiriyo, dawadeeda hadday hesho way bogsanaysaa insha Allahu.
Doctor Cali Macow Aweys, aad ayaan kuugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkeena Hello Doctor ee toddobaadkan, waqtigaaga qaaliga ah iyo talooyinkaaga aada siisay dadkaaga Soomaaliyeed aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cana Maxamed Yare, waa farsamadii Sigad. Tan iyo inta aynu dib ka kulmi doono toddobaadka dambe maalinta Isniinta ah isla barnaamijkan iyo Doctor Cali Macow iyo Canab oo wada socda, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.